Laakiin caawa imagekaygu waa Xasan Beenaale iyo Turkiga suu dalkayaga u duqeeyey. Turkiga waa dhowr goor intuu dalkayaga u duqeynayo. Halkaa iyo waqooyi ma aado. Markuu ciidankii nag ka soo dhigo diyaaradihiisa baa hadda waxaa lagu ekaada Koonfur Galbeed. Xasan shalay markuu dhaqaaq lahaa, odagii cilaanka loo marinayo Xasan, maxay ahayd toonay, Caruuska ahaa, Aadan Caruus, markii cilaanka loo marinayey, dagaal halkaan kama dhicin, dagaal halkaan kama dhicinin. Waagi hore waa la isdibi jiray. Lafta Gareen wuxuu ka tegay Koonfur Galbeed ayadoo aleel cad ah. Xasan Mooryaan, adiga iyo kuwa kula socda iyo afarta habroodoo kula socotay, intiinaba nahaabiin baatiin meel isugu wada yimid. Lafta Gareen caalamkuna markhaati buu ka yahay, annaguna markhaati baanu ka nahay inuu Koonfur Galbeed aleel cad ka dhigay. Xasano, adigu dil aad disho, diyaaradaad inta ku bamgaraysay oo ku cayrsato, caalamkao dhan uu markhaati uu ka yahay oo ummadoo dhan ay markhaati ka tahay, baa Turkiga usoo qaada, usoo kaxaysatay iyo wiilashaadii ka yimid ilaa Hirshabeelle ilaa Galmuran oon annagu naqiinay baa isi soo daba dhigtay. Lafta Gareen asagoon ri ka dhiijin, ri asagoon ka dhiijinin buu Koonfur Galbeed ka huleel uu ka tegay. Yaa daaha, maxaa daaha loo biriliqaystay? Maxaa guryaha loo biriliqaystay? 3000 in ku dhowaad oo gabdho ah baa Xasan oo Koonfur Galbeed lagu dilay. Marka haddaysan 5000ba aysan ahayn, hantidii taallay baa la biriliqaystay, xoolo kasta oo yaallay baa la biriliqaystay. Gabdha habeenkii jiqaaq baa laga siiyaa. Wax loo ogol yahay oo kaamirada in laga dubana lama arko. Kuwa jooga maxaad ugu xoreyn weysa xaafadaada? Masaajid Cali Guduud maxaad u geyn weysay? Waa adigu ka soo laayay wiilasha eh. Xasan, waxaad shalay la soo istaagtay, maxay tala Lafta Gareen waa barina. Beenta, been, beentaa weeye, beentaa. Lafta Gareen shacabka Koonfur Galbeed baa rabay. Warkaagii xalaan si fiican usii dhuuxay, lalabadii iyo matagii aad ku hadlaysay. Dad maanaa dilinin, intaad dishaad diyaarado dawladu ay leeyihiin ku bamgaraysay oo xoolihii iyo wiilashii intaba aad laysay. Waa three times intay diyaaraddu ay duqaynayso Koonfur Galbeed. Caalamka kama aysan dhicinin nin leh meel baan madax ka ay diyaaradana u kiraysanayo, calooshood u shaqaystayaal dalka inta usoo dira ku baabi'inaya. Maxaan ku iri? Haa, nabadda kaayaa la yiri halkaama ilaa waa la yiri xisbigiina waa Shabaab. Laba shaatilayaal baa tihiin. Dhinacna dadkaa dawlad isaga dhigtaan, dhinacna Shabaab baa tihiin. Waagaan idin iri Shabaab baa tihiina, wallaahi inaysan dircaynay. Soomaalidu waxba ma maqlaan. Xaq darrada idinka hadlaysiinaya iyo dhiigga ummadda aad qabtaan baa ka Shabaab Fiqi madax kali oo Shabaab ah uu hadda uu ka sheegay idaacadaha oo meel walba ay taallo. Markaan idin iri Shabaab baa tihiina, dadku anay ila yaabayeen, laakiin Shabaab baa tihiin. Xasan, waxaad tiri suuqa Bariga Afrika, Bariga Africa waa soo cayrisa Soomaali. Wax allaali iyo waxaan idinku darsan karna lama arkaan yiri. Gooye majaasiyay mooryaanta oo wada tuugada ah. Xasan, beenaala baa tahay. 70 qoys oo isdhex fadhiya baa tahay oo beenaalo ah. Afar habroodoo dirta ahoo odayaasha Hawiye saa inta u kor fadhiya Hiraab ee baalka caabudana horaad u kaxaysatoo madax kubuuxiska ah. Barina kale dir baynu nahay, dir baynu nahay, gabdhahoodina xabsiga ay ku xidhan yihiin baad kaxaysatay oo wax allaaliya waxay la joogaan aan la arag. Xasan, waxaad noogu khudbadaysay dhiig halkaan kama dhicinin. Caalamka waa lagu diiwaan geliyey inaad inta gurigaagii diyaaradaha aad kala soo tagtay oo xaafadaadii diyaaradda aad kala soo tagtay oo gurigaagii oo Masaajid Cali Guduud oo dadka aad ku leyn jirteen adigoo Shabaab ah oo adiku dhexdiin ciyaalka masaakiinta inta ay socdaan aad ku leyn jirteen inta kasoo tagtay baad waxaad timid Koonfur Galbeed. Aadan garam garam, aadan unsi, aadan ilaa saarte cid rabta caawa oo Koonfur Galbeed anaa kule lama arko. Waxaasna waxaad u baasabaasaynaysa hogaamiyaha. Hogaamiye meesha kama shaqeeya. Laba way baa loo shaqeeyaa, laba way: inuu madaxweyne uu noqdo iyo inuu gobernatooraha gobolka uu noqdo. Hogaamiye waxaa la yidhahda hogaamiye kooxeed. Hogaamiyaha Shabaabka ay leeyihiin inaad shabaabtiina taasaa idin caddaynaysa. Aadan garam garam yaa doortay? Cid dooratay lama arko.
Doorasho caawa uu ku yimid oo cad oo Koonfur Galbeed ay ogoshahay oy raalli ka ahayd oo lagu yimid lama arko. Tuug beenaalo ah baad tahay oo Ilaahay aan aqoonin oo Islaamka beenta u sheega oo dhiiqada iyo xaarka magaalada Muqdisho dhex yaalla dhex fadhiyaatiin, adiga iyo midka xumo Muungaab dameerka. Ha, maxaad tihi? Maxaad beenta u sheegaysaa? Waryaa, adaa keensaday Aadan Garam Garam, laakiin Koonfur Galbeed waxaa ka shaqaynaya Lafta Gareen. Anaa kuleh. Maxaad ku disha wiilash? Maxaad ku disha xoolaha? Turkiga out, wadankayaga Turkiga out. Turkigu waa Cumaaniyiin. Masaajidka markuu kasoo baxa, qamriga banaanka la fadhiisto, la koobakoobaysta, naagahoodii ayagu waa qaaqaawayin. Diin Islaam caawa ka kororsan mayo. Turkiga waddanka iyagoo dahan buu arkay. Walaal, maxay ay tahay ummadan jaholada ah oo waxba aqooninna waa uu arkay. Turkiya out waddanka yaga, safaaradda Turkiga out, Turkiya out, Erdogan out. Maxkamad baa wallaahi kula tigsanaynaa oo billahi kula tigsanaynaa. Waxaad ku dishay Xasan, mandate-kiisi waa dhammaaday, expire buu ku fadhiyaa. Even baarlamaan baan jirin, kulligood waa wada expire. Dowladnimadu waa naqaanaa, administrationkeeda iyo nidaamkeeda waa naqaanaa. Inaad saaka gurigayga inta ku duushid, wiilashayda aad laysid, maxay xoolihii aad laysid, Erdogaano cidkaa yeelaysa lama arka. Waxaad ku dishay xisaabteeda beesha caalamkaa wada tegaynaa. Maxaad ku dishay wiilashayada? Xasan mandate uma haysanin waddankan, mandate-kiisi waa u dhammaaday. Even hadduu haysta xataa waa u dhammaaday, expire wey. Sideed ku dishaa dad? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, aniga dad ma jirin, meeshaan dadaa lagu diri jira. Xasan, diyaaradaad u kiraysata, diyaarado kuwa aad geysatana waa ilmo adeerada. Waryaa, annagaa idinle guryihiina gadaal ugu noqda. Maxaa idinkaga soo ura Koonfur Galbeed? Maxaa kaaga ura Koonfur Galbeed? Aqusunaasiyow gurigiisi ku fashilmay. Dowladnimadaad caawa aniga iga iibinaysa, ma gabadhayda yarta oo masaakiinta oo gabadhaada la eg oo iyada umul ah oo naasuu caanaha ka dacay xabsiga kuugu xiran baa dowladnimadu? Caawa dowladnimadu waa midee? Xamar oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Saakaa dhiiqa dhex dhex fadhiya. Waxaad adig ku dhacdaan iyo waxaad adig ku boobtaan iyo dadka hantidoodii ood adig ku boobtaan iyo calan Soomaaliyeed ood ummadda been ugu qaraabataan baad kulligiin ku wada degantihiin guryo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Caawana xaarka iyo dhiiqada iyo bulaacadda iyo boosaneeradaad dhex fadhidaa. Aabbaha kuwasi cagla qaroof, annagaa runta kuu sheegayna. Tuug qaa'inul waddanaa tahay oo Shabaab tu Shabaabkaad la shaqaysaa. Kaba ku tukadaa waryaa kuu fadhiya, filla ku kaadi kuu fadhiya waryaa, Mahad Karate baa fadhiya waryaa, waxaa fadhiya inta nin Hawiya oo dhana kuu fadhida waryaa, qabyaaladiista xun oo caloosha iyo duburka ka bukaataa waryaa, annagaa ku caayayna. Dayuus baa tahay beenaalo ah, xagla qaroof, xaglaha qaroof hasaa inta isku daba dhiga baalkii ah. Turkiduna annaga nama gumaysan karto. Shidaal annagu allanaana Turkiguma cabi karaan, mana cabayaan. Annagaa kuu sheegayna adee runta, annagaa kuu sheegayna. Caalamkana waraaqa la daba joogna. Waxba yoosan dhin anigaa idin dhexdhexaadinaya. Turkiya out, annagaa kule maxkamad baan kula tegaynaa. Waxaad xoolahayaga ku laysay, waxaad dadkayaga ku laysay, waxaad ku dishay muwaadiniintayada, adeer laysagama harayo. Xasan oo kale jahoole annaga ma nihin. Waxaad dilaysiin waa wiilashayadii iyo xoolahayagii iyo hantidayadii. Yaa ku yiri diyaarada nagu bamgaree? Yaa ku yiri Erdogan? Seed noogu kala hilisaa? Seed laba qabiil ugu kala hilisaa? Erdogan oo maxkamaddu waxaana ahayn miigagii shala aad soo kicisay, maxkamaddu waxaana ahayn fuuqaqeeda iyo adduunkeeda caalamka loo diray, maxkamaddu waxaan ahayn kula tegi mayna maxkamad. Annaga nooma waxaynaysid. Erdogan out, Turkiya out, Soomaaliya territoryga yaga Turkiga out waa inuu ka noqdaa. War waxaad aragteen dad Soomaali ah oo inta miig lala ka taga leeyahay dad laysma dilin he, dagaalama dhicinin he, beentuu kaaga jaaldhigay. Beenaalaa tahay Xasan Xoolo Gadow. Ariga jarkaa miyaad nimooda waryaa annaga ood suuqyada ku iibinaysay? Hab afarta habrood oo ku daba joogo dhilooyinkaa miyaad nimooda annaga? Administration iyo nidaam waa idinka badinaa. Waxaan arkaya kii madaxa ifrano afar oday inta keensada laleeyahay ha la siiyahe. Maxaa la siinaya? Expire weeye meeshaan, waa expire. Dowlad caawa dhisan lama arko. Xukuumad ma dhisna Soomaaliya, walaa baarlamaan baan jirinin, walaa madaxweynaan jirinin, walaa xukuumadaan jirinin. Kulligood waa finish, waa expire. Waxba waryaa annaga Ilaahay waxba ha bari, Ilaahay in la baryo waa xaqi. Waxba afar oday ah ood laaluushka siisa waxbaa keenay. Maxkamad baa adiga lagu geynaya, madaxa ifran baa maxkamad la geynaya, oo Xasan baa maxkamad la geynaya, oo waxaa maxkamad la geynaya Abshirunaasa weyne.
Kan hormoonka naagaa ku badan yahay, Xasan Mooryaan, Mahad Salaad, Fiqi Madax Keli, kulligii wallaahi maxkamad baad maraysaan iyo bilaahi iyo Aadan Uunsade, Aadan cilaa loo saare oo arooskiisii shalay uu ahaa Koonfur Galbeed. Waxa waaye dadka ay darto cid idin dooratay mala tuugaa tihiin, gaan ah oo isku yimid oo gaan gaan dhalay ah baad wada tihiin. Aadan Barwaaqa, Aadan Abaar baa lagu yidhahdaa, Aadan Tookafeer baa lagu yidhahdaa, Aadan Abaar baa lagu yidhahdaa. Koonfur Galbeed halkaasaad u iibsateen, guryihiinni baad halkaa u iibsateen. Waryaa Cali Guudlaawe waxaa idin ag fadhiyey, idin ag fadhiyey gurigiisa caawa dhiiqadu ay dhex taallo oo aan Soomaalida degan koobka biyaha u qaybin. Halkaan korsiyaa nooga maqan, korsiyaa nooga maqan. Degmadaad degan tahay keen, keen degmada aad degan tihiin. Korsigayaa la soo doona haddaan Hawiyana, Hawiye ma idin, haddaan Hiraabna aad wadaan. Carse carse madaxweyne ka noqda ninaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Anaa idin le intiina kala Shabaab bad wada tihiin. Doofaar yahay doofaartu dhashoo isku timidowda handikaabka ahood haykalka dowladeed cad aan ku lahayn. Ma taqaanaan expire inaad tihiin? Ma aad aaminsanidin. Dowladaha inta u tagteen biig ummad Soomaaliyeed lagu kicinaya oo lagu dilaya, guryihiinana jawhaladiyaa dhex inaad laba shaat inaad Shabaab tihiin, taasaa ummadda u qiraysa. Guryihiinni baad ka soo tagteen inta hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaadateen. Markaasaad waxaad u imaanaysaa Koonfur. Marka Baraawehe lama dhigin hee doorasho, Bahashi lama dhigin hee doorasho, halkaa kale lama dhigin hee doorasho. Kaaga ka bilow waryaa, kaaga ka bilow. Qabyaaladiyo sideedaa waryaa kaa uraysa uuraysiyow labada xaglood qaroofano. Xasan Mooryaan baa tahay. Xasan noob madaxweyne ma ihid. Soomaaliya no government, no president, no parliamentary, expire, no police, wada Shabaab kulligood. Minister of Justice waa Shabaab, all of them Shabaab bad wada tihiin, tuuga tuuga dhashay wada ah. Hay, maxaa ku xirtaan gabadha yartaa masaakiinta ah? Waxaan arkaya kii Murusado inta u taga leh cafis dadka weydiisa. Murusadow, ceeshada sooflaarkan hadduu war idinka maqlayo ceshada ninkii shala lahaa waa aniga waxbarasho la iguma leh, inaan caafimaadna la iguma leh. Jaahilka ceshada xabadaanu waxay ku socotaa nimankaa Abgaal oo gabadhayada haysta iyo Abshiruu bay ku socotaaye. Murusadow, dagaal nagama kiin dhexeeyo. Ceshada xawayaankan wallaahi oo bilaahi haddii ay ku ceshan diidaan, wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay saan kuu caayo ummadda inaad ka dhex baxaysid, inaan timbara inta dhab kugu siiyo aad lagu keenayo. Waa midka la yidhaahdo muxuu horta ka yahay wasiirka beeraalaha muxuu ahaa uu Fiqi abtiga u yahay hebel Macalin miyaa la yidhahdaa? Waryaa fariiso, fariiso, duliyo fariiso waryaa. Wax ay raalli garaynayso iyo wax ay raalligelin bixinayso waryaa lama arko. Gabadhu nin bay inoo xisaaban tahay, gabadh nooma xisaabsanay. Abshiru naasa weyne iyo ayada maanta markay noqoto iyo kuwa lagu leeyahay xildhibaanay ahaan jireen expireka iyo ayada, ayadaa sarraysa ayaga dhan iyo miisaan ayada haddii la sareeyo ayadaa ka sarraysa waryaa. Afarta abraadoo idiin daba nikiyo ilaa Baydhaba idinla jago gafuurka wada qarsanaya annagaa namoodinina. Wax apologize la yidhaahdo oo ay bixinayso male. Hadday dhimatana annagu waa naqaanaa ninkaan kula doodayno, maxkamadaha uu isku sii badinayo. Ninka gabar yar u adkaysan waaye oo caana ka dayso ilmihiisa leeg miyaa dowladnimo anigu ka rumaysanaya? Nacdal baa Xasan Mooryaanow, Xasan Shiiqow, mooryaankii tuugga ahayo qaa'inul waddanka ahayo, nacalla waxaad u dowladaysid iyo dowladdiina cagaha qorofan iyo dhiiqada iyo xarkaas dhex fadhidaanba ku yaal. Anaa kula waryaa, gabar yar baad u adkaysan weyde, markaasaad dowlad waxaa leedahay lama samaynin he, lama yeelin he. Been baad sheegtay. Kulligiin gafuraduub baad wada tihiin, macal Aadan garam garamku waa gafuraduub. Maxaad wada tihiin? Maxaad wada tihiin? Maxaad ku duqaysa waryaa? Lafta Gareen baa gobolkan usoo noqonaya. Maxaan ku yidhi waryaa? Gobolkan Lafta Gareen baa soo noqonaya. Adeero, rug cadaagii sii raraan jira soo ragaal celi. Nimaan Lafta Gareen ayna hadduu yimaadaan kuri beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya adeerow. Ama diidka diyaaradaha aad ku duqayseenna caalamka meelaan ayn oo idila tagayna lama arko. Maxkamad baan wada qabsanayna. Wuxuu Turkiga uu dadka iyaga ku laayay, Xasano expire ah wuxuu ku dilay asagaa soo sheegaya. Ayaga dabad hays wada qabsadaan. Ninkii diyaaradan kiciyey, systemkii loo kiciyey, dadka amarka bixiyey, intaba maxkamad. Adeer, dadku annaga nala dhashay, wiilashayadii weeye iyo xoolaha iyagii baa la baabi'iyey.
Markaasuu ku leeyahay dad lama dilaynin, dad lama waxaynin, dad lalama dagaalamin. Haa, Lafta Gareen iska taga. Lafta Gareen ninkuu tagay waa uu tagaya, wadankuu leeyahay Lafta Gareen. Baydhaba maalin cad waxa ka dhiga waryaa Lafta Gareen. Shariif Sakiin maalintuu joogay duurkiyaa lagu kala tegi jiray, afarta sadaqadood ayadoo ku yaalaan. Saakana Washington ayadoo u eg baad burburisay. Raxweyne halkaasay u dhinteen, dhuunta booceeda laydinku dhifay oo aabihiin dhagaha ka wasa. Xasan oo gurigiisa ka soo tegay oo ina adeerkiis garabkiisa ku watay baad gurigiina u baabi'iseen, aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen wasa Raxweyney. Ha, anaa idin caayaya gebigiin. Waryaa, doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa, doofaarka aa ficil la-aan loo cadaabaa. Waryaa, ninka ninkii sii wata ee kule inta gurigaagii kugu yimid kugu dacdacseanaya buu wataa, markaas wax ka qabto. Kiinibaa gurigiinni baa dabdabada uga surteen, naagihiinii siyaasadda ku jiray iyo waxaad aragteen oo 30-ka sano idiin fadhiya r r e allah r r eediina iyo kabiina foosha xun ku yaala, xaaraayay wada xaaraantooda oo isku tagtay. Hadda waa inaad u tagtaan wiilashiina ood caawisaan. Qansiir baa waryaa la cadaabaa. Ficiilada ninkaan garanaynin waa dayuus, dayuus dhalay. Maantoo kale xaniyo taabad idinku tahay. Xasan shirkana asagaa fadhiisanaya, anaa Koonfur Galbeed ka mas-uululaya. Kiinina hogaamiye kooxeed buu ku tilmaamay, doqonka ahaa. Haye, markaasaa adinkoo dhan indhaha ka wada egaysan. Waryaa, ulbaa inta la idin qaatay oo la idin uleeyaa banaanka la idin tubay. Kuwii Xamar ka yimid oo TikTok layda ayadoo Xamar say isugu wasaayeen wacalada kusoo wada dhalaa Baydhabana la yidhi waryaada isku was. Markaasaa lacagna loogu daray wasmadoodii, adinkana banaankaa la idinku daadiyey. See ku hadlaysin? Aawa nasabnimada aad leedihiin? Aaway guryihiinni baa laysku dhex wasaya, adinkuna daba joog baad ka tihiin. Aaway gurigiinnii? Yaa idin matalaya caawa? Siyaasada idinku matalaya? Xasan halkaasu inta fadhiisto le aniga baa ka mas-uula, Aadan aniga baa ka mas-uula. Xeerku asaga xeerka aan raalliga annaga aanaan ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed aysan ka ahayn, uu Aadan ka noqon kara maxay tahay? Aadan uunsade uunsi shite, Aadan la aroosaaye. Xasan Sheikh baa aroosayey. Kii shalay hiilka u huray ee dadnimada u huray buu maalintii dambe kusoo kala jeestay, gurigiisii uu dabdabada u suray. Markaasuu le aniga waa lay doortay. Ninkii runta waxaa sheegay yidhi Xasanaa noo keenay. Xaqa darro lilaahi iyo laqdaba meel islama galaan. War Cali Kabas Weyne ag fadhiyey qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan wadhay koobiya uma uusan darinin, lacagta bangi ma dhigto. Guriga dhexdiisa Cali Kabas Weyne, ninka Hirshabeelle jooga, wallaahi inaana been sheegin, guriga dhexdiisa waxa uga dhex qodan qasnada uu lacagta ku shubta, xataa bangi inuusan geysanin. Hay, markaasi wuxuu leeyahay annaga waa shirnay haddaan Hawiyana. Hawiye haddaad tahay, maxaa gurigaaga kaa soo kaxeeyey? Maxaa guri islaameed ku keenay haddaa Hawiye tahay? Hiraab hadda Hawiye kale ma iida. Siyaasiyiinta Hiraabow, maxaa idin keena guryo adinku aydna lahayn? Raxweyn baad ka aragteen. Wallaahi oo bilaahi markaan arkay madaxa intaasaa i go-ay, iskuma jeedi a islaala. Waryaa, maalmo dhaweed baalkii waxaa isdilaya laba qabiil baa waxay isku dilayeen gobolku asaga ka taliya, markaasay guryihiina iska gubaya. Wandhay asagoo ka hadlaaya ma aragta, laakiin kursiga yaalla Koonfur Galbeed kursiyaa laga doonaya, Kismaayana kursi baa laga doonaya. Waa tayda lihi, taadana kula lihi. Caqligiina bata, macruufkiinuu yareeyaa. Adeer, waa idinla soconnaa Xasan Mooryaan iyo afarta daba socoto. Wallaahi oo bilaahi been inaana idiin sheegaynin, inayna dowladnimana aydna noqonayn, mar dambana aydna kusoo noqonayn. Xamar dhiiqa weyna ayadii baaba go'day. Cid caawa rabta Xamar dhiiqa weyn lama arko. Nin cid islaameedu gurigooda inta soo istaaga labadan maamulo isasa waa ku dacdacsanaya markuu arkay diyaarada in lagu bamgaraynayo. Ma ninkaasaa walaal aad lala wadaagi karaa? War ma ninkaasaa Soomaalinimo lala wadaagi karaa? Idinkaan idiin dhiibayay. War ma ninkaasaa ehelnimo xataa cad ku leh? Xoolaha la laynayo iyo dadka la laynayo iyo ummadda la laynayo iyo waxa lagu bamgaraynaya aan ka dhaxaynin, gurigiisina dhilquhu uu saa u dhex jooga, ayaga dhan ay wada yihiin Shabaab ay wada yihiin. Bal ka sheekee. Markaasaa wiilka waddanka iska lahaa ee ciilka iyo caloolxumada ka doortay inuu u dhinto baa waxaa la leeyahay Shabaabka baa lacayna. Wallaahi adikaa Shabaab ah oo bilaahi adikaa Shabaab ah oo midkaa Hormuud joogaa Shabaab ah. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waraan weligay sheegay inuusan beenoobin. Waryaa, taleefonka hawada adikaa haysataan, Xamar oo dhan adikaa la idinkaga kala tegay, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan adikaa haysataan, dadka koobiya uma ogolidin. Saakana koo ilaa Galmudug waxaad oga soo dareerteen Raxaweyn gurigeeda iyo Koonfur Galbeed inaad fadhiisataan. Ayagayna saaka laga arkay.
Adeer, soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Soor caawa la isiiya, dignity-ga iyo dadnimadayda iiga fiican oo wallaahi ah magaca aan ku dhimanayaa iiga dadnimo badan intaan caawa inta soor cuno aan meel la seexan la fadhiisan laha. Dadnimadaydaa iiga muhiimsan. Wiilka Soomaaliga ah baa aniga ila dhashay oo la dilaya, adeer, oo aan dhalay. War 40 sano maxaan isku dilaynaa? Maxaan isku cunaynaa? War qabyaaladan aan dhammaanayn maxay? Ninka shalay qabiilka usoo istaagay Koonfur Galbeed miyaa aniga ila madaxweynaan ahay, madaxweynihiyaan ahay? Aniga ma ihid, never ma ihid. Shalana ma aadan ahayn oo Shabaab baad ahayd, saakana ma ihid oo Shabaabka shabaabkiisii baad tahay. Annagaa runtana idiin sheegayna, fartana idinku. War gabadhiini waa ooyeysa oo gurigii baad ka jajabisa, bannaankaad u saartay. Waa hooyo maskiin oo qaxaday. War adigkii baa dhaqaalihii waddanka xaday oo qaatay. Anaa meeltaysa dayntaba cafiya, dayn uu cafiye mala, daynta nala ku leeyahay baa caqligaaga diiday. Xoolihii waddanka laana aadan garam garam iyo adikaa cunay, maxkamad baana laydinku geynaya. War Ilaah baa idinku dhactatahay. Daynta la cafiyay, daynta ina Farmaajaa ka shaqeeya tiimkiisii, cunaqabataynta hubkana ina Farmaajaa ka shaqeeyey, badda in la soo celiya ina Farmaajaa ka shaqeeyey, ciidanka in la dhisay ina Farmaajaa ka shaqeeyey. Intiibaad bilcakis ku noqotay. Naag masayrtay waa ka liidataa. Gabar masayrtay jaqaf yaa la siiyaa? Nin masayray baa tahay. Gurigaad dhacday kama sheekaysid, hooyadaad boobtay kama sheekaysid, qabyaalada kaa dhex orday uraysa ma kama sheekaysid, Shabaabka aad tahayna kama sheekaysid. Ha, maxaan ku iri? Waryaa, Shabaabka aad tahayna kama sheekaysid. Daarood waa necab tahay, oo Raxawey waa necab tihiin, oo Dir waa necab tihiin, oo kuwa kale wiilkoodii baaba lagu dilay, xabsiga lagu dilay, beesha Jareer Weyne waa necab tahay, oo Hawiyaha adiga kula dhasho Murusada curudkaaga uu ku yahay waad necab tahay. Adika bisaa israbtaan. 1da Luuliya ma arkaysa dadka banaanka usoo bixin? 1da Luuliya in badhan ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhigaysa caalamka buu ahaa. Iguma cagajuglaynaysa doorashay dadkay rabeen ma la rabin, laguma arki karo out. Wallaahi oo bilaahi baadan dowladnimo Soomaaliya adag kusoo noqonayn, adeer. Teendhadaa la aadaya, otherwise haddaad diidid, Soomaalidu waa badan tahay, dhulka la iska xaadirnaya waa badan tahay, dhulka la iska xaadirnaya. Laakiin Turkiga waxaan anigu ka qatanahay oo wiilkayga uu ku bamgareeyay habeen inuusan cunayn habeen. Turkiya out, aabaha kuwasi Turkiya out, qaada u geeyo oo xad meel kasta uu Turkiga joogo wuxuu dadka ku bamgareeyay. Qof kastoo Soomaaliya oo mas-uul baa kaa saaran inala gumaysta. Annaga gumaysi ma ogolin. Qof kasta oo Soomaali ah inuu safaa u daato waddankooda oo UN-ka uu u daato oo diyaaradaha uu dadka ku bamgareeya la tuso, qof kasta oo Soomaali ah mas-uul baa ka saaran. Adeer, waa inaad shaqo tagtaan. Beenbeen intana laku dilo annaga lasaga harimaye. Ninka dadkiisa la dilaya aa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waxaa ii xogmay in dowladda madaxweyne aan ka noqdo Koonfur Galbeed, Allaha ii fuday. Cid ku dooratay aadan garam garam lama arko. Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah meeshaan. Maxaan ku idhi? Lafta Gareen baa halkaan madaxweyne ka ah. Stateka aad joogtid ama Hiraab ha diido, wuxuu Axmed Madooba diiday oo Siciidani u diiday, xaaraan bay ka tahay inaan dhinacna loo dhaqaaqayn oo anigoo diroo dhan matale aan diidana xaaraan bay ka tahay. Maxaa loogu duulay? War Puntlandaa loo socdo. Puntland ha 30,000 ha noqoto, waa la geyna. Waa markuu mandate-ka shala waa jiifay, saakuu soo baraarugay. Waxa waaye gabadha waxbarashadaysa waa la diiday. Gabar baa hoostiina ku xiran. Nimankiina aalkolada xaf isku siiyaan sheegaya. Gabadh baa hoostiina ku xiran, naasuucaana ka da'ayaan, ilmihiinana uma quurtaan iyo naagiina in la xiro. Soo daaya midaas haddaad dawlad tihiin. Haddii kala ciyaalo suuqinta Shabaabka gafuura duubta, ilma gafuura duub Xamar all of them saad u joogtaan, all of them. Xasan Sheikh waa Shabaab, oo Xamse waa Shabaab, oo maxay ay toonay Mahad Salaad waa Shabaab, oo Fiqi Madax Kali waa Shabaab, oo Cabdiqaadir Hebel Jaamac waa Shabaab, oo maxay ay toonay Ilaahay kuuma daraaday Aadan Garam Garam waa Shabaab, oo Fiqi Madax Kali waa Shabaab, oo aada maxay ay doonay kuwa maxkamadaha jooga, Minister of Justiceka kuwa isku sheegaya, kulli all of them waa wada Shabaab. Annagaa luuqadaha qalaadna ku sheegayna, Dowladnimo haykalkeeda ma haysaan. Tuugo gaan ah oo mala dhuftay ah oo ummadda xoolahooda saa u leefaya oo dadka qabiil isugu diraya oo dadka waxooda laacaya oo hebel muxuu u noolaanayaa ku jira baa tihiin. Maxaan ku idhi? Nimanka lacag baa loo diraya, mishaar baa la siinaya. Mishaarkaad siinaysa xagguu jooga? Mishaarkaad siinaysa xagguu jooga? Xamse Mooryaano Puntland oo 40, 20 iyo 30 sano muddo ku dhow dhisan adiga mishaarkaa rabta. Gabadhaadii intaad agoon ka dhigtay oo gabadhaa xaaska adeerta asay aad u saartay oo wiilkaagii aakhira aad u dirtay baa waxaad tirahdaa Puntland waxaa laga sheegaya, lacag baa laga heeraya, ciidan baa laga beerhaya. Ha dilaaca, ha dilaac, adigu dilaac macallaa bidaartaada dheer ku yaali, dilaac adigu. Qarafaan dhugle, qarafaan dhugle, wax dheeroo dhugle horaa loo waayo. Odaga xunka ahoo raha aamoodi biyo ku dhaco, kud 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 inta yiraa cagaha qorofan saa isku daba dhigay baa kaa caqli badan. Maxaan ku idhi? In adeerkaabaa dadka ugu necab. Axmed Madoobe laba indhood ma saari kartid, Siciidani laba indhood ma saari kartid. Xasanna Cali Guudlaawe wuu soo kaxaystay. War adeer, anigu meel dheer baan bahasha ka fiiriyaa, meel saka kama eego. Xasanna Cali Guudlaawe inta soo watuu yidhi array waran hee waran raxaweyntiyaa loo socdaa, caqliga ala ayda oo sabsablaha ayda sabsablihii aa loo socdaa waran. Suu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim. Asaga muxuu ku joogaa Hirshabeelle? Hal nin oo yidhaahdo oo raxweyne waa la waayay. Kuwana ulbaa inta la qaataa banaanka lagu dhangadeeyo, banaanka taagtaagnaa. Lafta Gareen hadduu joogi lahaa loo gelaa, maxay dhihi lahayn? Unuko unuko ahaba ma ah. Ha haddaan shirmooga nahay, shirmooga haddii nahay banaankaanana ku celiyey way fadaani Lafta Gareen sida weynaayo. Shalana wiil Hawiyaa baa uleyna, wiil Hiraa baa uleynayay, banaanka ku hayay. Soo baxa Raxaweyn, aabbihin dhagaha ka wase xaaraan yahay isku timid. Aadan furimaha dagaalko iska kiciya xaaraantan, xaaraantu dhasho idiin soo shaqo tagtay oo beerihiinna iyo guryihiinna usoo shaqo tagtay iyo cirdigiinna. Diinta Islaamkaa qabta ninka ku soo weeraray inaa iska difaacdid cirdigaaga iyo dadnimadaada ku tumanaya. Iska celiya oryaada, aabbihiin wase. Kulligii furunta inta wada aadaanaan ku idhi, rag iyo dumar saad wada dhantiin, weer cad iyo weer madow xirataan baa ku idhi, iska soo saara qashinka idin yimid. Xaaraamiyiya isku timid. Wallaahi iyo bilaahi anaa idin caayaya oo galab walba bartaa idiin soo fadhiisanaya. Ninka ina adeerkiisa u wato Hirshabeelluu jooga, maa ka qaado, maa ka qaado. Maxaa adinka laydinkugu keenay? Inaad ebertiin baa laydin arkay. Ha igaarkeygayo, igaarkaygiyo, igaartaydiyo. Afar xabood duflaalada waa wataa oo Daarood ah iyo afar dirahoo labada kabood u qaada. Aniga ninkaygaa Hawiyaa, ilmahaygaa Hawiya, ilmahood haddaa Hawiya maxay ga gala? Who cares? Ilmuhu hadday Hiraab yihiin xataa maxay ga gala? Anigu who cares? Wax iga quseeya lama arko. Anigu maxaan ahay? Tayda waa inaan anigu tayda aan ku kalsoonaadaa, Soomaalinimadaydana aan aaminaa. Maxay gala anigu cunuga gurigaan joogo cidduu yahay? Maxay quseeya aniga? Wuxuu rabaa ha ahaado, jin iyo walow kaan sugun Soomaali ma aan ahaa. Ciddiisuu dhinac ka aaday, ciddaydiyaa dhinac ka aaday. Maxaa aniga dhignitigayga? Afartan naagoodoo daba socoto fiiri Xasan, mid walba kaasaa galay. Markaasay waxay moodaa indhaan kaas ahayn male. Habar walba waa daba joogtaa, saasay u daba joogtaa iyadoo dhuumanaysa. Maxaa iga galay anig? Maxaa iga quseeya aniga? Ninaan kala tagnay, waxbaa isku darsanay, waa kala dhaqaaqnay. Maxaa iga quseeya? Who cares? Ilmahan sooma aan waa naga dhexeeyaan, half iyo half wey. Halfna waa asaga, halfna waa aniga bas. Hadday rabaan ciddooda ha biiriya, laakiin wallaahi ninkaanaa shalay guri ugu jirtay oo aa u jiiftay oo ilmo u dhalaysa ku raac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina ku raaci. Kuwa magaca dirta sheeganaya fiir, ayagoo gafuurka soo wada xirta, cabaayada inta soo xirta, xataa labiska aan aqoonin, cambuurkay gashanaya xataa aan garanayn, oo wada dhuumanaya, way dhabajanaaya la kaaya kursi bay intaa u wada ordayaan. Meeshaan maxaa ceeboo kaa soo gaaraysa? Xataa naa ku fakaraysa male. Waa baalkii ma i galay. Hadal baa idinku taal. Kuwa dirtaa raacunkaa dirtaayoo shalab Koonfur Galbeed taagnayd. Xasan wallaahi oo bilaahi mid asaga la dhashay xataa haddaan la joogo, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, istinka hadduu ituso inaan baabuurka uga booda waa uga booday. Maxay ka galaani?
Ma walaalkiisa aniga sariirii la socday, micibdanaa sariirii la seexatay. Siyaasad wey baashaano. Siyaasiyiintiina sida kuwayga aan u tuujiyaan u tuujinaya. Afar habroodoo fiyakooniyaal ahaa noo joogo, magaca diraad magaca dir baynu nahay, haddayna dirkana dir been ana weebe uf damage ah. Hal gabaroo yaraa xiran, 70 ay ku joogeen, ka badan bay ku joogaan, oo shalay madax soo ahayd. Xasan inta hortaga, hor gabadhayda soo daawaa garan waayay, ma yaqaanaa. Xasanow, bahalkaagaa i galay, kursigaa ha iga qaadin. Kulligood bahalkaa galay ooyaya. Dhignatigayga iiga qaalisan, wallaahi iyo bilaah, intaan nin ag tagay inaanan ugu baryayninin. Waxaasa war waxaasaan u socdaayaan le, waxaan baan rabaa af muslim iyo afgaal af aan kaa helo. Hadduu miicmeeceeyo soo ma ahan, albaabkan halhaleel uga boodiya. Maalintayda baa haddii Allaha awoodale aan suganaya, weliba maalintayda ku dayan maya. Inta u qabto siduu asaga ii galay uma galayo, si fiican inta u sooraa waxaan dhihi lahaa: hadaaf waxaad rabta soo kan ma aan ahaa, dhaqaaji. Dowladnimada ma yaqaanaan, dhisaynkeeda ma yaqaanaan, mid walba waa reer miyi. Maxaan cunaa ah? Baatiga aan qabaa inta dhaqado baan gashanaya. Ayaga dhan Abshiruu baa gabar yar. Abshiruu hormoonka, midka hormoonka naasa naagaha inta ku badan naasaa ka butuc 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 siya naaga. Markuu socdana barida baq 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 uu ka siya, labada baryood baa isgaraaca. Weligay nin isgoynaya asagaan ka arka. Waxay nimanku jimka qaadaan halkaa iyo halkaasaa isku dhagaya, markaas ilaa hormoonkia ku badan labada naasood baq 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 baq, dhuq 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 asagoo siinayo ordahay kaas u xiran. Waxaa lagu leeyahay dawladii baa dooshay. Kuwana waxay ku leeyahay in Alla noo sahlo, haa, hebel Jaamac baa wuxuu noqonayaa meeshii uu fadhiyey, magaciisa fadhiy. War waa been, expire weeye. Wax la yidhaah baarlamaanteeri ma jirto. Waryaa, waa wiilka madaxa dhuuban loo Shabaabka dilaaga ahaa, madaxa ay furan. Waryaa, waa expire. Wax la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan oo aad noqonaysa waa yantii. Hadal baa kugu taal, dilaayahow qarsoonoo dadka diyaaradaha ku bamgareeya. Ninkaas iyo niman badan Ilaahay maqaadirta jinnigaygaa neceb. Odagaan Xasanoo rahbooda ay aad moodid, rahbooda kud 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 uu yidhahda odaga xunkaa sidii raa ordaya, laba lugooda qarafana saas isku daba dhiga, baxaaf baxaftoo kafeernimada wuxuu kaga dara foolxumada. Wallaahi iyo billaah, mararka qaarkood saasaa inta u fadhiya, Ilaah uunkaaga ku diin male. Ilaahayoo, Ilaahay intaan ummad suubiye aan arka, Ilaahayoo kanba ilaahba kanaa madaxweyne noo, kanaa madaxweyne ummad Soomaaliyeed mas-uulkood maba qaadi karo. Aadan garan garafin waha waaye, waha waaye. Aniga dadka ii du'eeyey hal hal nin ah oo khudbadiisa intaa fariisatay aad dhamaysan karta kuma jirta. Waad lalaboonaysa. Abshir u fiiri, laba kelmadood isma daba dhigi karo. Candhaweynida fulaynimadu kaaga jabdhiga. Maxaan ku idhi? Candhaweynidu fulaynimadu kaaga jabdhiga. Waa fulay, laba caniyo laba candhoo waaweyn lulahaya. Walle naagtaad qabtidaan wax kaa dheefin, culays ma ogi bal kugu dhacda. Laakiin kursigaa mar dambe kuma soo noqonayso. Waa lagu sheegay, kuwa xildhibaanada kula ahna waa ogyihiin inaadan Biyomaal biyuur ah aadan ahayn. Maxaa iga gala? Waa isku kandirayaa maanaha. Maxaan hayaayo kale? Ha, 500 iyo sheegataan maqli jira, 500 iyo sheegataad ku tahay. Kuwa adiga kula jooga guriga kula joogi jiray, gurigii dhammaaday kuwii kula joogi jiray baa ku sheegay inaadan Biyomaal sax ahayn, kursigana qalad uu kugu yimid. Candhaweynow, maxaan ku yidhi? Waryaa naasa weyne, Abshiru naasa weyne, hormuunka naagaa ninka uu ku badan yahay. Maxaan ku yidhi? Ma ihid Biyomaal biyuur ah. Waryaa, kuwa kula joogo ku yaqaanaa keenay, soo sheegay Sacdiyo ciddooda inaad qawsaar u ahayd ariga u raacayo lo'da. Maxaan ku idhi? Waxaa soo miiranaa lagu leeyahay madaxweynaa jaaga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kan waxaa weeye haykalka ay ku fadhiyaan ma yaqaana. Naaguhuna waa ma igala, ha nin hiraabi ma igala, ha Abgaal ma iqaba, Habargidinu ma iqabta, ama jid lamar ama jidin la cun. Ayaga dhan waa jidi. Maxay galaan jidin cunkooda iyo jid lamarido? Qofkaan saaxiib la noqona waa la soconaya, qofkii kale laga weecanaya. Maxay galaan? Maxaa iga qusay? Who cares? Ani qofkii anigu saaxiib aan la ahay qabiil uma fiirinayo, waa raacaya.
Wiilka jare, gabadha jareer weynaa saaxiib la noqonaya oo la sheekaysanaya, waa walaashay. Gabadha Raxanweyn waa walaashay. Gabadha Daarood hadda ayeeyadanimada markii laga tago, ehelada markii laga tago, ayaduna waa walaashay, horaan u raacaya. Gabadha Hawiye fiican horaan u raacaya, laakiin anigu raaci maya. Kana kula seexday, maxay galaanina jiifkiis adna asna intaasay meelaha dhowgeynaya baleda ku dhacay. Yaa maxaa idi iri? Reer hebel baa ku qabi jira kaxishood. Maxay galaan reer hebel? Reer hebel ma meeshaanay maceelkaanay wada shubi jireen reer hebel? Ya been idin ma sheegayo. Ninkan anigu wax isku darsanay, ciddiisa waxba igama gelinin. Maxaa iga gala ani? Aniga ninkaanaa shaqo isku leh, maxay gala ani cidda? Kuwa badanoo saaxiibaday bay dhegaysanayaan, waxba igama gelin ani, wallaahi iyo billaah. Ninka markaa la heshiinayana waa u sheegay, adeer, qabiil qabiil iyo waxaas waxba igama gelin kale, ciddayda iyo kursigaa looga kaciyo halkaan hana maxay gala ani kursi qabiil? Ma isla joognaa? Haa, taaseed meel haddaan ugu imaaday ixtiraamaan, anna waa ixtiraamhayaa. Ha, hadday banaankaa maraan, banaankii banaankiisaan maraya, maxay qusay aniga? Laakiin Xasanaan daba joogaya, Xasan xagla qaroof, cagaha buquf baqaf buquf, siigada tuur tuur, siigada siigada tuur, aan daba joogay ama mara xuno foolxumo badan qaba. Nacalla idinku taa, wallaahi oo bilaahi ka tah. Hadduu caawi yidhaahdo mulku duniyaan ku siinaya, uqsima billahi alcadiim inaana raaci dhidhidh. Asaabruuna daba joogaan, waa daba joogaan, waa daba joogaan. Ayagaa meesha isku caynayay. Reer Laascaanooda waxaan arkayay wiilkay soo dirsadeen shalay u jawaabayay. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, qabiil cidna waxba ma tarayo. Dadku markay idin yimaadaan meeshiinaa magaalo idiin noqonaysa. Inaad dadka la dhaqantaanna isku daya. Qoladaa Raxweyn ayagaaba Hawiya Hiraab niman la yidhahdaaba gumaysi ku haya, ayagiyo Biyamaal oo ayagiaba tabcaan ah. Ma fahamta? Cidna idinma soo socotee, hadal yuu idinka tegin shacabkow. Hadda ka hor mar baan u malaynayaa inaan waa idinla hadlay. Shala Baydhabo dhagax baa la dhigay ilaa wadii la dhisaya caloosha iga soo dhacda. Dadka attentionkoodaa la raba in lagu jeediyo. Aadan uunsi shida habeen hore dhan uunsi tumaay. Aniga wahwaaye armaa la idiida, aniga wahwaaye armaa la yeela, aniga wahwaaye wahwaaye wahwaaye. Asee habrihiina sharaxa ka daba tumaay, sharax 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 baa sharax sharax sharax. Suwaasna wuxuu is yidhahdaa aniga wahwaaye wahwaaye, way haayeen way haayeen laamiga ciddaa Laas Caanos maxay ahayd joog degan so maxay ahayd Somali State miyuu ahaa? Waa laba habeen baan u malaynayaa inaan waa la hadlay. Labadaasna waxaan ku iri jidna la idiin dhismayo, Xamsana waxba idiin qaban mayo, been yuu idiin sheegin. Haddii aan hadalkaygaa uu been noqdo waa idin xaal marinayaa baan ku iri. Haddii uu hadalkaygaa run noqdona imaga wixii lama qabanin tiiteed. Dadkan magaalada Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta ana been yay idiin sheegin. Dadkuna waa dad wada dhashay, kuwaa koonfurta jooga iyo adiguba dadku waa walaal. Dadku markay isdhex galaanna ganacsiga iyo ilbaxnimada iyo xadaaradaa la isku darsada. Haddase Koonfur Galbeed idinma soo socoto, waxba makarofon kara yuu idiin qaadanin, la idiinna dhiibin, walaalihiina la idinku dirine. Ayagaaba niman Hiraab la yidhahdoo tuugaay kor fadhiyaane, faatixada usoo mara. Nimanka siyaasiyiinta ah oo dadkaa isku dirinina. Wiilka Laascaana haddii la tago waa guri Soomaaliyeed, waa guri ummadoo dhan ay wada leedahay, dadka deganna waa dadkayagii. Nimankiina siyaasiyiinta ah oo dadka qabiil ha isugu dirinina. Firdhiyow, meesha aad dhex fadhidayna niman Hiraab la yidhaahda, siyaasiyiin Hiraab la yidhaahda dalkan xoog ku qabsatay. Biyo Maal gabar gabadheed hadday sakaarna Biyo Maalow taga, ayada taga, raaca nimanka dalka difaacaya, raaca. Firdhiyow, Cali kama suweyne waa Xasan ina adeerkiis. Wixii meesha ka socdana shalay waa u jeeday. Waxba ha istuurtuuriyeynina. Dadka la soo celiyo waa la soo celiyo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Dadka la soo celiyo waa la soo celiyo, qolo soo celidayba adna qolo gaar ah u tubaraacin. Dadku waa walaalo, ha la isku soo dhaweeyo ummadda. Anu adigu intaa kuu dhaafi maayo aw Firdhiyo.
Maxaa soo haray? Jid baa la dhisayaa baa lay jid Raxweyn aawa Biyamaal raaca iska soo qaada waxa idin yimid oo dhan guryahooda usoo dira. War aniga gal muranaan deganahay, aniga xataa kuwayga gal muran ka yimid soo raaciya. Ha qof kasta ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dalka dibadiisa kuwa joogana, hantida iyo wax walba waa inay wiilasha la kor tagaan. Ganacsadayaashooda dal iyo dibad saad u joogteen, waa inaad wiilkiina ciidanka ah ee stateka ciidankiisa ah iyo madaxweynihiina aad la idin arko dad jira inaad tihiid. Waryaa, shir baa mar dhow la gelayaa oo caalamku la wada gelaya, kuraastiina iyaa idinku matalaya. Aadan garam garam waxba lama joogo, 40 shilin iyo calooshiisa qaadanaysa wey, cid idin matalaysa male. Kii diyaaradaha idinku kiraystana ciddiisii inta u yarta inuu qur-aan hala isaaro aan hela kursiga, kursi expire oo dhammaaday. Qof kasta oo Raxweyno, shalay wixii la idinku dhigay ogaada. Xasan shalay lib idinkama qaadanin, asaguna asagoo burbursan oo yaa alla intaa in la ku fakaday buu cararay. Kii dheeraana lug buu ka murgocdo, waa ka caawa jiifa, waa ka asagoo ooyaya jiifa. Caawa shacabka Koonfur Galbeed galab walba bartaasaan idiin soo fariisanaya. Barbarkay ka baxdo waa bakayda qabeen. Waa in la soo saaraa Shabaab tuuga la idiin keena Baydhaba la idiin keenay, waa in lasoo bixiyaa. Ha dowladda Etoobiya waa in ay ogaataa inuu Aadan Garam Garam iyo Xasan Sheekh all of them say u dhan yihiin inay Shabaab yihiin. Ha waa inay wiilashaas caawiyaan oo daawada ku caawiyaan oo maxay itoon rasaasta ku caawiyaan oo waa inay wax walba ku caawiyaan, because brother and sister aan nahay. Nin caalamka lama arag waddankiisa inta diyaarada lagu bamgareeyo oo mid kaloo Soomaaliya uu ku bamgareeyo. Weli waa taariikhda mid dhiman. Koonfur Galbeed wax la idinla haray lama arko. Dacdacsi la idinla yimid, diyaarada la idinku garaac, awood la idiin sheegay, ninkiina iyo naagtiinaana bartaa idin dhigta iyo halkaas leefitaanka ay wax walba saa u leefayaan. Adeer, furinta, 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 furinta waa inaad gurigiina adinku difaacdaan. Aabihiin dhagaha ka wasee, may maqlaysaan? Guryihiina waa inaad difaacdaan. Anuu saaka meelaan ka hadlo iyo meel kale ma taagna, gabadhaydii baa xabsi ku jirta. Wallaahi oo bilaahi, Xamar haddaan joogno tabinkaasaan u hadli lahaa, tabinkaasaan u hadli lahaa, because aniga geerida yaa ii haya Ilaah. Maalintay tayda gow tiraahdo waa dhimanaya. Fariistaan dhila xaaraan iyo xaaraanta loo waayay, wada dhiiqada iyo xaarka dhex fadhiya. Xasan Moryaan Xamar maa dhiso? Maxaa ka jira Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo Masagada inta ilaa Etoobiya ilaa baalkii loo dhoofiyo? Warjidadku rabaa inuu idinka dago, idinka xiree. Asagaa Shabaab idiin soo waday, soo dareeriya ciyaalkan yararka. Ordo dareera dheh. Nin walbana ciiddiisaa u hilinaysa, ciiddiisa. Dalka adinkaa iskale. Ciidamada Daraawiishta wiilasha ah gabigiin waa inaa israacdaan. Waxaan arkaya wiilkii ugaaska ayoo sheeko jilicsan ka hadlay madaxweynihii hore. Waryaa, madaxweyne maana, dayuuskii hore dheh. Aa wiilka afayeenka Koonfur Galbeed, wasiirka afayeenka u ah, ii sheeg, Lafta Gareen madaxweynaha, waa inaad tidhaahdaa dayuuskii hore. Mar dambe ayaana war jilicsan idinku arkin. Afaan af afkuna af buu kaa celiya, gacantuna gacan bay kaa celisaa. Kal baqday leeyihin, wallaahi baysan kal xishoota lahayn. Ciddaan anigu waa aqaanaa kal baqda yadda markaad ku dhifatid oo isku dhifatin ba saaxiga kula keenaya ay beri ku leeyihin walaalaan nahay. Laakiin intaad saa uga gabanaysaan oo laydinku dhaga hadlayo, diyaarada iska daaya gabdhihiina sida Baydhaba loogu fuulay baa adinkana laydinkugu fuulaya. Shanta nimaysa, shantaadu nimaysa kaa reebina, sharci kaama reebo. Galab walba bartaasaan soo fadhiisanaya. Koonfur Galbeed waa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed adinkoo sidaan aad keentaan villada.